Yaad ka bilaabaysaa bayna naftaada, yaa ku xiga ehelkaaga. Waa Doctor Dhabaas Masheekh Aadan. Waayo markii ehelkii kow aabbahay oon rabin weliba ayaa intay diyaarad goosatay tigidh dhakhtarkii ay tagtay, ay tiri kelidaydan ugu deeqay aabbahay. Tiraba shan jeer bay dhakhtaradii la fadhiisteen. Adigoo yar oo 20aan gaadhin, sideebaad kelidaada u siinaysaa aabbahayo qof weyn oo noloshii dhammaystay? Badbaadintu waxa weeyaan, markaad dhakhtartay maxaa lagaa doonaya? Naftaada inaad badbaadiso, ehelkaaga aad badbaadiso, ummadaada aad badbaadiso. Maantana waa taa hooyooyinkii oo dhan tiri aan u samayno mashruucan oo dhan, iyadaa samaysay. Insha Allahu tacaala Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay Asma caafimaadka u ilaaliyo. Way naga nasiib badan tahay, waxay nagaga nasiib badan tahay xubin jidhkeegii ka mida ayaa aabbahay raacday. Waa wax aad iyo aad, yani aniga dee farxad weyn bay ii samaynaysa. Reer Sheekh Aadan bay furatay, Somaliland oo dhan oo aabbahay horjoogo u ahaa bay furatay Asma Sheekh Aadan. Markay tiri yacni anigu kuma fiicni, she is very brave, anigaa leh. Idinkuna waad arki doontaan insha Allahu tacala.
Dambeeya baan u malaynayaa wax hadlay. Iga raaliya hada waa la kala bareefsan yahay. Anigu kuma fiicni mikrofoonka, in badan baan ka cudurdaartay inaan hadlo, laakiin waa la isoo jiiday. Xagga dambe baan ka taliyaa reer Aadane, xagga hore nasiibaa talisa mikrofoonadii waxaa ku
Arooskan ayaa qabsaday maalmihii u dambeeyey baraha bulshada, waxaana laga yaabaa inaad isweydiinayso sababta keentay hadalhaynta.
Gubtii Nuux Ismaaciil, Asmi waa duriyadii.
Asma waa inanta aroosadda ah. Iyadoo da'deedu ka yartahay 17 sanno ayay badbaadisay aabbaheed sannadku markuu ahaa 2015-kii. Asma waxaa dhalay Sheekh Aadan Siiro oo ahaa sheekh weyn oo caan ka ahaa magaalada Hargeysa. Sheekha maalin maalmaha ka mid ah xaalad caafimaad ayaa la soo daristay, waxaana loo sheegay labadiisa keliyood mid ka mid ihi inay shaqadii joojisay. Inantiisa ayaa go'aan ku gaadhay inay ducada waalidka xambaarato oo waxay kelideedii midigu saartay aabbaheed, waxaana labadoodiiba loo qaaday dalka Hindiya. Sidii ayay ku badbaadisay xaaladdii caafimaad ee aabbaheed, balse nasiib xumo dhowr sanno oo uu ku tamarinayay kelidii inantiisa waa uu geeriyooday, isagoo iilka la galay xubin jidhkeeda ka mid ah. Asma waxay la dhalatay Marwo Nasiibe Aadan oo ah daaciyad faafisa dacwadda.
العروسة في العالمين.
وأجمل أخت في العالم.
Sababta arooskani saamaynta u yeeshayna waa in lala dabaaldego maalinta arooska ee ducaqabtadii aabbaheed garabka siisay maalintii uu u baahnaa. Waa kuwa abwaankii Soomaaliyeed lahaa: "Ereygaaga waa lagu gam'aa eed la'aan aabbo, araggaagu waa ilaystaara koonkoo idile, ixsaankaaga waxaa lagu helaa jannadii udugee, ku addeecay aniguna sidii Nebi Ismaaciile, waanu xiisay agjooggiyo ereyadaadiiye, ninkii adi ku waayaa runtii dhab u agoomowye, adduunyadu maxay tartaa mar haddaanad ii muuqan."
Gubtii Nuux Ismaaciil, Asmi waa duriyadii aada siira dhalayo, diiniyo asluubiyo dhaqan bay ku wabato. Diiniyo asluubiyo dhaqan bay ku wabato, dhigediyo asaage wax la quruuxa lama arag. Asmi waa duriyadii aada siira dhalayo, diiniyo asluubiyo dhaqan bay ku wabato, dhigediyo asaage wax la quruuxa.